Istareexno.
Ama aan iyar joogno.
Isimo.
Iyo
guurtii.
Ilkaha isu geystay aleelkii unu socdaane meela waayo boodhle orodhe umaraaye.
Islaax aan ka shaqaynee arrintaa la dhammeeyo, akhbaar dhiila la keenyo, Ceel Afweyn iyo agtiisa umi aan mar damayniyo olol baa ka baxayo, waa ayaan darre weyne, war miye idaan ogeyn?
Waa ayaan darre weyne, war miyaydan ogeyn?
Ceelaf weyniyo agtiisa uumiyaan mardamayniyo olol baa ka baxaayo, waa ayaan darre weyne, war miyaydan ogeyn?
Waayaan daraweyne, war miyaydan ogeyn?
Ceel Afweyn oo colaadda sokeeye ay ka taagneyd muddo 4 sano ah waxa ay saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan noloshii dhaqandhaqaale ee bulshada. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka la wareegtay xilli ay cakiran tahay xaaladda colaadeed ee Ceel Afweyn, waxa ay xoog dhaqaale iyo xeelad maamulba isugu geysay sidii xididada loogu saari lahaa dagaalkan sokeeye ee u dhexeeya bulshada deegaanka, daaqa xoolaha iyo darka ceelkaba wadaagta.
Magacayga aniga oo la yidhaahdo Xaawo Xasan Jaamac Guuleed.
Waa tahay, bal waxaan doonaynaa inaan maanta ka waraysano muhiimadda nabadgelyadu leedahay dadka Ceel Afweyn, gaar ahaan suuqan oo iyo siduu ahaan jiray markii hore.
Markii hore colaad baa na soo martay, colaadana shaydaan baa keenay, colaadana Ilaahay waa naga dhex qaaday. Nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, si wanaagsan baa laysu dhex marayaa, si wanaagsan baa loo wada ganacsanayaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay baanu ka baryaynay inuu noo sii ballaadhiyo oo nagu sii wado, shaydaanka naga dhex qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax wanaagsan oo khayr qaba in Ilaahay nagu sii wado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax khayr qaba. Dadka shaydaan baa dhex gala, dad is dhalay oo walaalaa oo is ah weeye. Shaydaan baa ka dhex shaqeeya, shaydaanka Ilaahay uu ku dhex qaaday. Wixii balaayo wadana Allah inoo soo hadeeyo, Ilaahay wixii xuna naga qabto, shaydaankana Allah naga qabto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa wax san iyo wax khayr qaba baanu Ilaahay ka baryanaa.
Maanta suuqu siduu shaqaynaya naga war?
Suuqu bisaarad baa walaahi jirta, laakiin sida kale aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Bisaaradda hadda waa iska lacag la'aanta iyo waxaas jirta. Wadanka dadku waa kaca Oo waxbaa wadanka soo maray khayr qaba.
Waa tahay.
Wixii hadda muddo ilaa hadda 2-3 bilood dadku waa caadi buu ahaa.
Waa tahay.
Ilaahay waxaanu ka baryanaa in Ilaahay noogu sii wado oo Ilaahay nabad khayr qabtana siiyo, oo Ilaahay ummadda isu sakhiro, oo Ilaahay shaydaan ka dhex saaro, Ilaahay waxsana siiyo.
Magacaygu waa Sahra Cusmaan Warsame.
Halkan baanu kugu nimi suuqii khudaarta ee Ceel Afweyn. Bal nooga warrama suuqani siduu shaqeeyo iyo nabadgelyadu muhiimadda u leedahay.
Suuqani markii hore wuu baaba'ay. Suuqu dhibaatooyin iyo rafaad baa la soo dersay. Waanu ka baxnay, waanu ka yaacnay, waa la isugu iman waayey. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Maanta waad aragtaan sida uu yahay, waa lagu soo noqday. Maxay ahayd, masaalaxo iyo wanaag baa Ilaahay dhex keenay. Waad aragtaan dee waa la ganacsanayaa, inkastoo dee aanay dadku dhaqaalo weyn haysan, haddana waxay samaynayaan, ma garanaysaa, sidii maaragtay ay shaqa abuur u samayn lahaayeen ama ay dee u soo celin lahaayeen sidii ay u ganacsan jireen oo kale. Marka waxa weeye iminka dee waad aragtaa mid kaabash yari hor yaallo, mid yaanyo yari hor taallo, mid maxay hayto wax allaale daruurigii hor yaal yaallo. Marka adigu inkastoo aan dakhli weyni jirin oo aan ganacsi jirin, wax lacag ahoo kala shaqaynaya, haddana mujtamacii waad aragtaan wuu fiican yahay, si fiican baanu shaqaysanaynaa oo dee maaragtay lacag yayna soo gelin. Waagi baryaba waanu nimaadnaa, dadkiina nabadgelya Ilaahay dhex keenay, waa lays salaamayaa, waa lays haystaa, waa la wada socdaa, waa la wada joogaa.
Waa tahay.
Alxamdulilah, saas dee Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa 90%. Dhibaato aad u xun baana soo martay.
Muhiimad intee leeg bay nabaddu u leedahay guud ahaan deegaanka ee?
100% waxay u leedahay muhiimiyad aan laga sheekayn karin ama laba gaari karin guddeeda, waayo dee nabadgelyadu dee waa waxa kaliya ee lagu nool yahay. Hadday tahay sirqa iyo hadday sabi tahay iyo hadday mid kaleba tahay, dee nabadgelyada qof kastaa wuu garanayaa waxa ay leedahay. Dhibaatadana dee Wax baanu ka soo marro, waanu garanaynaa waxay leedahay. Waxa weeye guryihii qaar baa ka baxay, qaar baa cararay, qaar baa guuray, qaar baa guryahaba ka soo bixi waayey oo aan qada maanaan karsan jirin, markaanu doonno quraac maanaan cuni jirin, albaabada xabadda un baanu iska eegi jirray, soran jirray gidaarka kaga dhow. Markaa maxay tahay nabadgelyada qof kasta waa garanaya oo caqli dee saliima leh ama maaragtay garaad leh. Nabadgelyadu waxay bulshada u leedahay miyi iyo magaalada dee waa la wada garanayaa sida ay tahay.
Saare Ibraahim Oomaar.
Haye, bal nabadgelyada iyo nooga waran
Nabadgelyada waxaan unahay dadkii markii hore wanaagsanaa ee degaanka ahaa ee wada deganaa ee aan weligood isqaban oo weligood dhibaato helin. Markii dambe dhibaataana heshay, colaad baa meeshii ka dhacday, dadkii way isgaran waayey, waa isilaawey, dhibaato culus baana heshay. Ilaahay maanta waa naga kor qaaday, maanta Ilaahay waa naga kor qaaday. Waxaase na haysata aafo kale oo dadkii waa dhaqaala burburay. Wax alla tii wax yar haysatay iyo kii dukaan haystay iyo kii wax watay, mid waliba wax qaxa iyo wax kala balanbala bay noqdeen. Wax alla dadkaasi waxaasi waa waxay qof ka soo amaahday qof iyo wax qof yidhi iskala fadhiistay wax yaroo ba'ay meesha. Marka waxaanu doonaynaa dawladdu inay na gacan qabato. Iskuulladii way naga baabi'een, dhakhtarkii waa naga baaba'ay, dhakhtarki biyo ma haysano, biyo ma haysano. Nabadgelyo hadeer waa haysanaa wanaagsan, Ilaahayna inuu noo kordhiyaanu ka rajaynaynaa. Hase yeeshee xaggii dawladda ayaanaan weli ka wanaagsanayn iyo danihii dadka. Dee dadkii wax alla waxay haystaan ma jirto, waa aragtaan. Habar waliba waxaa midbay mid meel joogay ka soo amaahato, ka soo qaadato. Qofkii dee $100 loo soo diraya baa laba qof qaybsatay. Waxaanu doonaynaa inay dawladdu na kaabto oo na gacan qabato oo dadka wax siiso oo dadka dejiso oo dadka soo celiso. Dadkii waa naga maqan yahay, magaalada cidi ma joogto, dadkii waa ka qaxay, iskuulladii waa baaba'een, dhakhtarkii waa baaba'ay, biyo ma haysano. Dadkii saas u taagtaagayo. Maanta nabadgelyadii waa haynaa, hase yeeshee wixii danta ahayd ee dadku wax ku qabsan lahaa iyo wixii dawladdii nacaawimi lahayd ma hayno.
Dadka deegaanka si nabadgelyo loo sii ilaaliyo maxaad talo u soo jeedin lahayd?
Inay nabadgelyadooda adkaystaan, inay is aaminaan, inay Ilaahooda aaminaan, inay dalkooda ka xishoodaan oo diintooda ka xishoodaan oo dowladooda ka xishoodaan baan u soo jeedinaya. Sandaqadihii waa naga xidhan yihiin, waa kuwa kan halkan, waxaan oo dhan waa xidhan yihiin.
Waa tahay, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn baan iminka la taaganahay. Gudoomiye, waxaan doonayaa bal isbeddelka muuqda intii nabadgelyadu xidhantay iyo idinku siday howluhu idinku socdaan iyo waxyaabaa idin qabsoomay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصفة على أشرف الأنبياء والمرسلين. Runtii aad baad mahadsan tahay TV-ga Universal TV oo maanta nagu soo booqday degmada Ceelafweyn, gaar ahaan Nuurajun Ciljoog iyo Caabi Maxamed Caabi iyo tiimka kale maraya. Waxaan aad iyo aad baan soo dhaweynaa degmada Ceelafweyn weeye. Guud ahaan nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Runtii su-aashaad weydiisay markaan kusoo dhawaado, runtii wax weyn baa noo qabsoomay intii haddeer waanwaanta nabadda iyo la helay oo wax la qabtay. Wax weyn baa noo qabsoomay. Runtii waxaanu qabanay isdhexgalkii bulshada la qabtay. Saa haddeer bay idin muuqataa, indhihiina ku aragteen. Waxaa dadkii dad kala baaday oo dhibaatooyin iyo duruufo badan ay heleen, waad garanayso dhibaatada ku dhacday, ayaa waxaa la keenay in laysu soo celiyo dadkii, laysu soo abaabulo, iskuullada la dhaqaajiyo. Waxaan ku leeyahay caafimaadkii wax kastoo baahiya asaasoo ka burburtayba in loo soo celiyo. Runtii annaga markaan nahay maamul ahaan waxaa noo qabsoomeen dadka ayagii isugu yimaadeen oo maanta isdhex joogaan.
Waa tahay guddoomiye, markaa maxaa jawigu siduu wax u muuqdaa nimanka iyo noloshii bulshada iyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waad mahadsantahay walaaleen. Waxay u muuqdaa runtii cudurku waxa la yidhahdaa dee markiiba soo degdega, laakiin caafimaadku wuu raagaa, marba step step ayuu qofku u soo kacayaa. Waxaan dareemaynaa in hididiilo nabadeed iyo waanwaantii ay ka soo wanaagsananayso sidii hore, oo shucuurtan maanta baxday iyo systemka wax loo qabtay darteed ayaa waxaad moodaa inay wax ka sii ka bedelan yihiin oo wax weyn baa soo hagaagaya oo way soo koraysaa nabaddii iyo horumarkuba way wada socdaan, wax soo koraya. Marka waxaad moodaa aad iyo aad bay uga soreynaysaa, sidii hore maaha.
Dowladdu door weyn bay ku lahayd nabadgelyada, sidaad u aragtaan doorkeeda?
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, gaar ahaan guddidii nabadgelyada ee berigaa u qaabilsanayd oo gudoomiye ka ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahinba.
Runtii waxay qabteen wax aanan runtii Ilaahun baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaa'igan Ilahay baa ka siin doonaa. Wax weyn bay ka qabteen siday isu dhinac taageen ama ay u gara qabteen. Haddaanay joogin ama aan roolka dowladda aanay ku lahayn, waxaan aaminsanahay inaan waxba qabsoomeenba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maxaad fariin u soo jeedinaysaa dadweynaha ka soo jeeda Ceelafweyn oo qurbaha jooga, markii hore la odhan jiray colaadda waxay ku lahaayeen kaalin mugle, iyo dabcan dee ciddii deegaanka horumarkiisa ka shaqayn kartaba?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Nuurudiin. Waxaan leenahay runtii dadku ma wada ahaa oo qayb loo eedeyn maayo, leeyahay waxa keliya horumarkana way ka ahaayeen, wayna jireen qaar de xaggana ku ah. Waxaan leenahay intii horumarka iyo wanaagga ka shaqaynaysayna sii wada, oo degmada waa aragtaan horumarkiina iyo wanaaggiina sii wada. Intii leexsaneed waxaan leenahay soo noqdo oo arka horumarka iyo wanaagga la gaalay, waxqabadkan soconaya iyo dadkan iyo dadkiini weeyaan iyo aad garanaysaane siday wax ugu qabanayaan, kuwa idinla midka ah ay ugu hayla yihiin, ay ka mid yihiin Mustafa Cumar sidaan aan ka xusi karayo, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan Weyd, Maxamed Caabi, ay dee wax uga qabanayaan, u soo noqdeen. Idina wanaagga ka shaqeeya, wanaaggan dhammaanteen idinkii annaga wax taraya.
Horumarkii degmada iyo waxbarashadii iyo waxaasoo dhan in laga shaqeeyo imika loo baahan yahay, oo mar haddii dee markii hore lagu eedeynayo colaadda iyo xayna horinayeen, imika waa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad waxaan soo jeedinaynaa inay nabadgelyada iyo horumarka iyo caafimaadka ummadda, dadkoodii baa jooga, niman aabbihii iyo adeerkii iyo eedadii iyo ehelkii joogin ma jiro. Waxaan leenahay way idiin baahay dalkiin, dadkiinni wax ka qabta, kaalayoo dee wixii wanaaga ee horumar ee waxbarasho ee caafimaad iyo biyo leh kala shaqeeya.
Waxaan la joognaa iminka mid ka mida ee ama kusimaha agaasimaha ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada Ceelafweyn, oo noqonaya ahba xarunta caafimaad ee noocan oo kale ee degmadaba ka jirta. Magacaaga adoo igu bilaabaya, bal xaaladda guud ee isbitaalka.
Magacayga waxaa la yidhaha Cibaado Warsame Cabdi. Waxaan ahay inanta midwife-ka degmada Ceelafweyn, qualified midwife. Meesha cisbitalka shaqadiisu si fiican ayay u socotaa. Waxay leedahay, waxaa laga shaqeeyaa waa xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybtii deliveryga way leedahay, ANC iyo BNC, under 5, OPD oo under 5 iyo over 5 ah.
Waa intii shan ka sarreysay iyo inta 5ta sano ka weyn.
5 sano ka hoos.
Deegaanka colaadaha ka jiray, dadku dee dabcan iminkun bay soo noqnoqonayaan. Saameyn intee leeg bay ku yeesheen xilligii hore colaaduhu isbitaalkan?
Xilligii hore colaadaha saameyn xun bay ku saameyn weyn bay ku yeesheen, inkastoo haddana meeshu ay mar walba furaydu shaqaynaysay, haddana dadkii oo ku kala yaacay, dadkii oo ku kala fogaaday, wixii oo meeshii oo haddana dadkii ka yaraaday, habalahaasoo dhami way jireen, baqdin fara badan baa jirtay. Hateer imika intii nabadta la helay meeshii si fiican bay u shaqaysaa, dadku waa isku soo wada noqday, waa isdhex galay, caadigeeda hore ku noqotay. Imika aad iyo aad ayay wanaagsanta.
Waa tahay. Waxaa muuqanaysa in baahiyo isbitaalka ay ka jiraan. Maxaad nooga sheegi kartaa bal baahiyaha?
Baahiyaha iminka noogu weyne ka jira waxaa weeye, horta adigu waxaan meesha dambe deliveryga ayaan waxaan lahayn shaqaale, waxay u baahan tahay ka hawl kala saddexda shifti.
Waa saddex xilli la shaqeeyo.
Haa, saddex xilli la shaqeeyo. Marka meesha deliveryga waa lagu dhalaa. Waxaa ku jiri jiray ilaa iyo weligeedba intay furayd in uu ka shaqayn jiray qofka dadka kelinka hore ka shaqeeya, oo iyada sidii loogu soo kordhiyaan shaqaale loo sameeyo. Hadeer waxaa lala jooga hablo, maxay haytoy, waanay shaqaalaysnayn oo boor horka meel waanay kaga jirin, dabeetana waanay shaqaalaysnayn. Dee in shaqaale loo kordhiyo, shiftiska loo sameeyo ayaa noogu culusateer iminka. Baahiyo kalena dee meeshan oo u baahan dhismo, way soo wada tintay oo way wada taroortaa oo way aragtaan oo taa ka muuqataa. Marka waxay u baahan tahay iyana in repairing lagu sameeyo oo la hagaajiyo, qolaal kaloo lagu kordhiyo. Korjeyn ma lihin, maxay ahayd shay qayb shay baara ma lihin, oo shaybaar in qolkiisa kurigiisa la sameeyo, korjeenka kurigiisa la sameeyo, dhismo lagu kordhiyo, inta kalena repairing lagu sameeyo.
Dadka deegaanka kasoo jeeda ee qurbo joogta ah, oo dabcan dee inta badan deegaanada kale qurbo joogoodu ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka iyo dowladdaba, maxaad soo jeedin lahayd marka aad isbitaalkan baahiyihiisa ku salaysid?
Waxaan usoo jeedin lahaa dadka qurba joogta ahitee inay iyo dowladooda dhammaan ay ka qayb qaataan horumarinta degmada, maadaama ay tib u dhacday muddo 4 sano dagaal ku jirtay. Dee in hateer la kobciyo, lasoo kiciyo oo maxay ahayd gacan weyn laga geysto dowladda iyo qurba joogta iyo dadkeeda.
War miyaydan ogayn haddii ayaba dhaafto? War miyaydan ogayn haddii ayaba dhaafto umula dooxina gaadho afada tiriire?
Iyo abbahood laga tagtay dhawacooda hayaa waayaan daraweyne, waar miyaydan ogeyn?
Waa ayaan daraweyne, war miyaydan ogeyn, ogeyn?
Magacayga waxaa la Diiriye Leeye Shire.
Waa tahay Diiriye, ee dee deegaankan markii hore shaqaaqa ka jirtay iyo nabadgelyo xumo, iminka ilaa idamkiisa nabadgelyadii waa degtay oo waa xidhan tahay.
Waaya.
Bal isbeddelka iyo nabadgelyadaasi muhiimadda ay leedahay nooga warran.
Nabadgelyadu magaalada gudaheeda way fiican tahay. Miyiga weli dadkii aada isma dhex gelin.
Waata.
Ogaa wax iska saqajaana uun maahane, wixii waayeeliina waxay u fadhiyaan oo wadaa wax nabadgelyo leeraqdo bay tala maskaxdooda gashay iyo muruqooda. Dabadeed saasay nabadgelyadu tahay. Sidii kalena waxan waayeelku yarahe waxa la yidhi waayeelku siduu wax og yahayna waxuma sheego. Hawlo yar yar, dhallinyaro iyo wax aynkaasi xoogaa yarahe waa kala dhowr dhowrsadaan, laakiin waayeel ahaan hawshu wax weeyaan waa fiican.
Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si intaa dhallinyaradana looga gudbo?
Waxaa loo baahan yahay in dhulka dadku ku ilbaxay la geeyo oo siminaar loo furo oo laga soo qabto eeyahan dhulkanay ku dhuumanayaan ay ku jiraan bay u baahan tahay.
Waa tahay, nabadgelyada cid waliba way ka shaqaynaysay, dadka deegaanku way ka shaqaynayeen, dadka kale dabadda ka ahayna dabcan way kala shaqaynayeen. Celif ay nabadgelyo hesho cid waliba way jeclayd, dowladduna door bay ku lahayd. Doorkii dowladdu ay ku lahayd nabadda sidaad u arkayseen?
Doorkii dowladdu wixii taaggeeda waa dadaalaysa, waa hee, way dadaalaysa, ama ha noqoto xildhibaanada ama cuqaasha ha noqotee, waa dadaalayeen oo waa kuwa godadka ugu gelaayey ka soo gurayey sidii baharaha intay u galaan ka soo jiidaya lugta. Markaas xaggaas xoogaa yarihe dadkii weli maatooyinkii wada daaqi jiray ee guryaha wada degay ee isku aqaladu isugu jireen xoogaa weli shakar
ayaa jira. Waa tahay, dadka deegaankan u dhashay ee dabcan qurbaha iyo waddamada kale ku nool oo waagii hore la odhan jiray qayb bay ka yihiin colaadda iyo mashaqadii jirtay, iminka maxaa tale u soo jeedin lahayd?
Iyaga waxaan u soo jeedin lahayd dadkaas in waxyaabaha ku jira inay yimaadaan oo mashaariicu furaan oo wax ka qabtaan, oo matelkii wax jira dhulka togag biyu khalliyeen, dooxooyin loo dhigo, mashaariiciin ay wax ka qabtaan oo ku mashquulaan.
Cabdixaashi Xaji Tulux baa la yidhaah.
Waa tahay, waad arkaysaa, waxaanu ka hadlaynaa oo barnaamijkan aanu kaga hadlaynaa nabadgelyadu muhiimadday dadka u leedahay, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaadaba. Arrintii nabadgelyada saaka maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka sheegi karaa haddii ay su-aasheen wax wanaagsan. Waa la ogaayo ilaa 4 sano halkan waxaa ka soconaysa colaad, weliba colaad sokeeye oo dadka kala fogi way islaayaa, way iska kala tagaan. Intaanu dabadda isku soo dilaabaanu suuqa isla soo noqonay, ilaa meel aanu qabanno maahayn. Bahashu noocaase hadday halkaa taagan tahay, abaarina iyana doc bay naga qabsatay. Halkaa labadaa col baa ka dhacay. Xagna xoolihii baa abaari la tagtay, xagna raggii de isaga ismariyey. Kolley intii wax arkaysay dee socsoconaysa, an waxba ma arkay. Mid sokeeye ahayd oo mid lagu kala tegayo maaha. Haddii ay halkaa nala marayso, Ilaahay baa saacadahaya. Waa tii Hargeysa markaa dad dadka ka mida oo salaadiinta ka mida, salaadiinta cuqaasha iyo salaadiinta suldaanada iyo dowladda qaarkeedba Hargeysa waa tii ay ka soo rareen nabadgelyadii waxaa lagaga qaban lahaa. Waa tii Hargeysa laga soo raro, iyadoo dowladda iyo Salaadiintaba ka soo baxnay.
Iyo culimadiiba socoto.
Iyo culimmadii iyo wixiiba ay soo guureen halkan la ku yimi. Wax allaale wixii wax garanaya oo culimmadii leho, siyaasiyiintii leho, salaadiintii leho, dowladdii leho, halkaana loo ku yimi. Waana la su'aalo, war bahashi maanta ma u baahantihin? War habaanu waa u baahannahay nabadgelyo. Arrintaa waa la qabtay. Anugu guddidaan ka mid ahaa. Waxay ku bilaabantay si fiican. Nabadgelyadii loo baahday baa naloo keenay. Nabadgelyadii waa xidhantay. Xabad joojin baa ugu horreysay. Nin waliba qorigiisi buu daafta dhigay. Cid baa xilkaa qaaday inaan xaggaana aanay ka dhicin, xaggaana ka dhicin. Xabaddii hadday joogsatayna howlihii kale ayaa loo galay. Dowladda dee cid baa ka fadhiday. Wixii aanu qaadi karayna waa qaadanay, laakiin waxaa soo baxay waxaanaan qaadanba karin. Dadkii ahaa dhibanayaasha ee dadkiisa la dilay, wax allaale wax loo hayo haddaanu labada dhanba iswaraysannay.
Waa tahay, taas waynu u soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa raadka ay ka tagtay nabadgelyo xumadii iyo dhaqaale burburkii ku dhacay.
Waxay ka tagtay
Dadku si ay uga soo kabtaan, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Waxaa loo baahan yahay gacan baa loo baahan yahay. Gacantaasi waa maxay? Xagga biyaha waxaanu ka daansan jirnay meesha ilad laydhaa. Colaaddii baa gashay oo waaba joogsatay, bakti baa ka yimi. Haddan in dhow ayaamaha kan ayaa xoogaa intii nabadda ayaa biyo aanu hellay. Taa waxaasaa ka jiray. Waxaa ka jiray oo kale, dadkan magaalada jooga ma ahayn dad magaalada iska degey, qaxoonti soo gashay bay u badan yihiin. Hamoodina dad iska jooga baayac mushtar iyo magaalo iyo ah. Adeegii ay isu kala gudgudbi jireen waa dad wada dhasho, ama xoolay bay isu hayeen oo neefneef ku hadhay, ama waxbay kala qaadan jireen. Kaasina waa joogsaday. Habadh walba halkeeda ku qatay, taasina halkaasi ku qatay, taasina halkaas, cidisuma tagto. Waxaa loo baahan yahay in la gacan qabto, muddo xoog badan lagu qabto. Dowladdu ma ciidan mase gacan qabasho nololeed? Ciidan way noo keentay oo intaa dhimatay in ka badan baa dhiman lahayd. 3 sannadood bayna dul fadhiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo dee kala baacbaacinay. Laakiin dadkii wuxuu doonayaa wuxuu kaga kaban lahaa burburkii iyo caydii soo gashay baa la doonaya. Waxaa la doonayaa kan taagane qaawanele meeda xoolahaygiiyo magta doonaya, kaana wax la siiyaa loo baahayo. Dee halka waxba looguma hayo. Dowladda labadaa halba waa ka rabnaa iyo hay'adaha labadaaba waa ka rabnaa. Kaa qaawan in laydhaa waa kaa waxaagiyo fadhiiso, iimaankeeda kaa qaadi. Burburkii meesha ka dhacay dhaqaale ururin, dee wax lagu soo noqdo oo magaranaysa dadku ka soo kabto in la siiyo kab ayaa loo baahan yahay.
Hoyalay, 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 hoye, hoyalay, hoyalay, hoyalay. Dhiriqda iyo barwaaqada, dhiriqda iyo barwaaqada Ilaahay dhowrta buu yidhi. Dhibta badan bee lagu dhergey yaa laga dhuyaalaaye. Dhiilaa fakrigu waa colaad laysu dhaartaye. Haddaad dhiiran tahay maalin bay kugu dhacaysaa. Ee waxaa layna dhigayaa halkii dhoobada lahaydee nin dharaara noolow qabriga wadu dhaadhiceen. Nin dharaara noolow, nin dharaara noolow qabriga waad u dhaadhiciye. Nin dharaara noolow qabriga waad u dhaadhiceen. Afartaa dhameeyey, mid kale dhinaca ma u saaray. Laba Yunis waxaan soo dhex galay, Biyo Yunis iyo Wasleynaya iyo Sacad Yunis, ma garatay? Markaa laba Yunis baa la yahay. Laba Yunis waxaan soo dhex galay, waa la dhaygagay dhalasho iyo xigtana waa ninkii dhinaca kaa yaalla. Walaalkaa hadduu dhaawac yahay waad ka dhididaaye, xag kastaba la dhimay.
Diriirta waa lagu dhammaadaa ee dhiga qoriga waa taa in badan dhabar ka soo aartare. Dhufaysada ka baxaa doqontu waa dhega adeegtaa ee dheeliya ka daraan. Xaajadaa idin dhex taallaa ee dhaarta idin waashaye. Xumaan kuma dhaqaaqdeena dhulma kala leh maatada tana kala dhex joogta.
Annagu waxaanu nahay horta anigu waxaan ahay raggii colaaddii ku dhaawacmay berigii dhoweyd ka dhacday degmadan Ceelafweyn. Aniga rag la midaba dhib badan baa naga soo gaadhay oo ilaa 2 sananu dee dhakhtarka u jiifin. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga soo de annagaa noolo maanta soconayna, dhibna waa qabnaa. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna horta nabaddaa ka dhalatay degmadayada. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna, cid kastaba ha ka shaqayso. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wixii soo dhaweeyey iyo wixii ka shaqeeyeyba. Si meel wanaagsanna waa maraysa. Waxaanu socodsanaynaa dadkii haddii mid ku dhintay haddii mid ku dhaawacmayba weli wax taageera ah ma hayno. In dee wixii xaquuqdayada ahaana nala siiyo, ama dee dawlad ha ka soo baxdo ama dee hay'ada ha ka soo baxdo ama meel kastaba ha ka soo baxda in nala siiyo. Waanuna soo dhawaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin xaqa iyagii waa maqan yahay, hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaawac tahayba. Annagoo intaasoo dhiba qabna baanu misna nabadda ka shaqaynayna. Nabad wax ka wanaagsan ma jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Siciid Xaaji Axmed Faarax, ahna cuqaashii madasha Ceelafweyn ka soo xidhay nabadda. Halkan waxaan marka hore dhambaal hambalyo aan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan saddexda gole. Halkan waxaan ka sheegayaa annagoo ah wacyigelintii nabadda ee u anbaxbaxday tuulooyinka, nabaddii meel fiican bay maraysaa. Marka hore caqabada ayaa jira, caqabadahaas oo ah baahi ka taagan dhimashadii oo aan xaqiisii aanan meel loo hayn, dhaawicii oo aan boogadhayan oo dee aan meel wax loo saarin, dowladina wax u saarin, dad kalena aanay wax siin. Haddaan xal loo helin dhimashada, xal loo helin oo dhaawaca xal loo helin, nabaddu saldhigi mayso. Caqabadda keliya ee hor taagan nabadda ayay noqonaysaa nin ninkiisii dhintay oo aan la samirsiin iyo nin dhaawac ahoo baarleesa oo aan dee wax la siin. Nabad baanu qaadanay haddaanu kawaayeel ahaan nahay ee sidaa ku samir naga aqbali maayo. Kaasi waa ka xiga. Ka labaad, dadka abaarihii soo jiiray waxay ka tageen naafoo dee xoolihii dadkii wax lagu kala samirsiin jiray way ka yaraadeen iyo wax caydhoobay oo tuulooyinka hareere jooga. Marka waxaan halkan uga sheegayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaankaba, nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee haddeer muddada intaas oo dowladdu ay intaa jeer ay ka soo qayb gashay, wasiirada iyo baarlamaankuba ay yimaadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ka waayeel ahaan anagu meel wanaagsan baanu soo dhignay. Haddaan inta dhiman aan dowladda iyo ganacsatada iyo maxay ahayd toy qurba joogtu aanay ka qayb qaadan oo aan xaqooda meel loo helin, dee laguma odhan karo cuqaal baa hadhow wax kharribtaye. Ogoobow dee annagu nabaddii xidhnaya wixii daadejin lahayd baa dowladda looga baahan yahay.
Ho ha ho ha yeah ha ho ha yeah ha ho ha ho ha yeah ha ho ha.
Dariblaysku adeegtaa
bulshadii ambinaayo,
ajalana way baxayaane,
Rabbi baa amarkiisiyo
idankiisu fulaaye.
Allahan baryanow aslax waara ka yeelo,
Awooddaada ku suuli.
War miyaydan ogeyn ehel meel wadayaalo? War miyaydan ogeyn abtirsiimada guud abtiya awow asalan kala leexan?
Ku adeegtaa
bulshadii ambinaayo.
Ajalana way baxayaane.
Rabbi